Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Soo dhawaada asxaabta cusub oo igu soo biirtay, aad baad u mahadsantihiin. Intii iisoo qoray Maxamed Buskudan ka soconaa, waa mahadsantihiin. Koley dhowr qof oo Maxamed Buskud iisoo qortay waan arkayay. Alxamdulilah, wax kastoo dhacay oo dhiba, alxamdulilah, waa ka noolahay. Dad badanaa waxay iga codsadeen oo igu cusub baa waxay iga codsadeen see wax u dhaceen. Horta walaalayaal, soo dhawaada. Sheekada idinka dhexdaa kasoo gasheen ilaa shalna waa idiin sheega. Waxaan dhahay fiidiyoyadeydii hore, kilibyadeydi hore dib ugu laabta, laakiin maadaama ay dadku badankooda aysan ka gaari karinin, kilibkaanaan rabaa inaan wax yar kusoo koobo. Haddaan isu kii sheego, magacayga waa Xafse Axmed Warsame, joogta Austria, Vienna caasimadda. Waxaan haystaa shan cunug, Ilaahay baa leh. Waxaan haystaa shan cunug, Ilaahay baase leh. Laba cunug waxay iga jiraan Soomaaliya, waa wiil iyo gabar. Saddex cunugna inta ii joogaan. Inta saddex cunug kuma dhalin, afar cunugaa ku dhalay. Cunuga iga dhintay, asagana markalaan sheekadiisa idiin soo koobi doonaa. Asagana waxaa la iga qaaday ilmahayga 2016-da bisha toddobaad 7-deeda, maalin Khamiis ah. Markii ilmahayga la iga qaadayay, sababta ilmahayga la iiga qaaday, sababta waxaad igu soo celceliseen, maxay tahay sababta ilmahayga lagaga qaaday? Haddaba sababta ilmahayga la iga qaaday, waraysiyo hore oo la i waraystayna waan ku bixiyey, sida walaalkii Axmed Daawaaqica uu i waraystay markii aan YouTube-ka furtay kabacdi. Ilmahayga waxaa la iga qaaday hooyo keligeeda ahaa, laba wiilaan haystay. Wiil aabiis Africa jira markaasuu dhashay, wiil aabiis wadankan joogay, wadankaanu joogay, waan kala tagnay. Then wiilka aabiis Africa jiro waa Cabdishakuur. Wiilasheyda waxaa la kala dhahaa Cabdixaafid wiilka ugu weyn, wiilka ku xigana waxaa la dhahaa Cabdishakuur, wiilka ugu yarna waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan. Cabdishakuur markii aan dhalay baa labadeeda wiil la iga qaaday, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur. Waxaa la iiga qaaday sabab la xiriirta inaan u baahday xawaalad, dukaan wax yar ii jiro oo gurigeyga agtiisa ku yaalo aan u degay. Waxaan ka doontay xawlaadna lacag xawilo. Lacagta waxaan u xawilayay Cabdishakuur awoowihiis iyo aabihiis oo Afrika joogo, oo markaas Xamar joogeen, laakiin gobol uu odayga u socday, aabbahan Xamar u deganaa, Nairobi ka imaada, Xamar u deganaa. Okay, ninaan wacay, ninka xawaalada haayo oo Soomaaliga aan wacay. Waxaan ku iri, waxaan saakan dukaankaaga imi subaxnimadeen anoo ilmahayga iyo aniga aan wada soconno, oo waa ogtiin sida meeshaan marka ilmo aa dhashid sharciya u xareynaysaa, caafimaad, kaararka caafimaadka u xareynaysaa, dhalasha u sameynaysaa. Wixii aan soo dhamaystay aan soo maray, dukaanka wuu xirnaa. Ninkii xawaalada aan wacay, waxaan ku iri dukaanka wuu xiran yahay, maxaa jira? Wuxuu igu yiri waan imaanayaa. Okay, markii uu yimaan ku celiyey telefoonkii, waxaan ku iri waxaan u baahanahay inaad iga soo doontid lacagta. Wuxuu igu yiri kuma imaan karee, adigu ii imow. Waxaa markaas ila joogtay gabar walaashii ah oo i caawinaysa aniga, gabar Soomaaliyeed oo aniga intii aan dhalo cunuga isbitaal ku jiray ii haysay, ka horna i caawinaysay. Aa ila joogtay gabar dukaan kale aada, iyada alaab ay ka doontay, dhar iyo wax kasoo tolaysay. Dan ninkii markaa intii u sheegay, wuxuu ii wacay sooshaalkii. Sooshaalka waxay ii fariisteen gurigeyga meel agtiisa oo tareen Straßenbahn anaga af Jarmal ku dhahno uu maraayo. Bartii ay igu sugeen. Gurigaan ka degay. Guriga markaan degay, qashinkaan sii tuuray, gurigaan ka degay, ilmihii qadaan siiyey, mukeyfaan u shiday, mid kasta sariiraan seexiyey. Cunuga yar sariirtiisa xoolka oo yaraan ku riday, isoo 11 maalmood jiro, ka weyna sanadii 9 bilooduu jiray. Sariirtaan saaray, gurigan kor kaga xiray, waa baxay, dukaankii aaday. Markii aan baxo dukaankiisa u dhex istaaga, privat laygu soo wacay, sooshaalka privat igu soo waceen. Waxay igu dhaheen xageed joogtaa?
Waxaan ku yidhi hoos baan joogaa. Waan soo cararay, meel ishaaraha xitaa aan soo gooyey inay xirneyd inay furneyd, wallahi Allahu aclam, ma xasuusto. Laakiin mararka qaarkood markii aan maskaxdeyda ay kusoo noqoto, waxaan is dhahaa dabcan Ilaahay aa ku badbaadi, meeshaas way xirneyd. Calaa kulli xaal, sidii naagihii guriga ugu imaada hortooda ayagoo taagan, naag yar oo markaas aniga da-adayga ahayd iyo islaan weyn. Waan wada hadalnay. Haddii aan wada hadalnay, waxay ii sheegeen inay ilmaha iga qaadayaan, igu hanjabeen. Raaligeliyaan ka bixiyey, iga raali ahaada, ma aqoonin sharciga haddii ilmaha guriga lagu xiray la iska qaadayo. Waa kaasa mayaa la igu dhahaa muus waaye. Adigu waxoogaa u is hadal dhaafnay, dan ay u qaylinin, hooyo yaraan nahay, stress uma u baahan, laba cunugaa haysta, iga baxa waaye. Way baxeen, booliiskay tageen, report iga soo qoreen. Report haddii iga soo qoreen, 2 saac ay reportkii qoraayeen. 2 saac kabacdi waxaa ii yimaaday booliiskii xaafadaas deganaayo dhan iyo waxaa ii imaaday naagihii markii hore labada ahaa oo shan naagood ee saddex aana garanayna la socotay. Alxamdulilah, wiilkayga Cabdixaafid oo daba socda markaas aan meesha guriga dhexdiisa ee guriga aragteen qado, jiif, fadhi uu leeyahay, meesha dhexe oo diirka ama barbaraha af Sawaaxiliga lagu dhaho, daashka af Soomaali lagu dhaho, aniga cunugayga kubad ku ciyaarayna. Wiilkayga sanad iyo 9-ka bilood jira Cabdixaafid, wiilkayga Cabdishakuurna sariirtiisa ku jiro xoolka wuu jiifay. Wiilkayga Cabdixaafid oo daba ordaayo ala igala cararay. Ani waa sasay, waan naxay, waan qayliyey. Cidna ima soo baxayso, keligaa meesha degan oo Soomaali ka ah, dad kale ajaanib waaye. Wiilkayga sidaa lagula tegay Cabdishakuur. Booliiska waxay qabsadeen musqushii, gurigii, qolkii fadhiga, jiifkii, wixii wada qabsadeen. Booliiska buuxsameen, armaajooyinkii ay baareen, talaagadii ay baareen, wixii ay baareen. Calaa kulli xaal, wiilkayga soo kacay, dirac baatiyaan watay, dirac baatigan dhinac ka jeexay, naaskii afka u geliyey. Naaska marka afka u geliyay lagu yiri stressa ku haayo cunuga, looma baahno inuu stresso, dhib cunuga ma dhiibaayo waaye. Cunugeyga waa ooynooya, waa qaylinooya. Kursiga qadaa saas igu kala tuuray, miiska qada kursiga yaalo, gacmo katiinadaa la ii geliyey. Wiilka sidii la iga qaaday. Aniga marka harinin, waa qayliyo, waa daba socday. Naagi way baxeen, labadii naagood aqaani iyo booliiska isku soo hareen. Naagahan maka haraayay, meesha ilmahayga jooga hala igeeyo, meesha ilmahayga jooga hala igeeyo, waa qaylinooya. Sidii aan u qaylinayay, jaaliyadda Soomaalida ii dhaweyd, booliiska jaaliyadda Soomaalida ay tageen. Waxay dhaheen oday fiican la socday booliiska. Waxay dhaheen hooyo yar ah inta shil ku dhacay, shilka waa ku cusub yahay, soo baxna caawiya. Jaaliyadii maamadu maqaaxida ku lahayd iyo wiilala soo raaceen, way ii imaadeen. Maya, ani ilmahayga meesha jooga hala ila geeyo. Adigu booliiska ka hari waayey, booliisku ay qaadeen, xerad booliiska la igeeyey, waa la igu soo xiray. Soomaalida albaabka meeshiisa wada taagnaayeen oo intii aagga deganeed way soo baxday. Dan markii sheekadaas dhacday, aduu psychologista la ii wacay, psychologistii way wareysteen xanuunka iyo hooyanimada iyo oohintaas iyo naasiya caana ka da-ayna. Hooyo 11 cisho dhalana ahay ay arkeen. Waxay dhaheen dhib kale ma haysto naagta, ma xanuunsna, maskaxna wax ma ka qabto, waxna ma qabto, xanuun ahaayo, hooyo waaye. Waa kaasa. Booliiska waxay ku dhaheen haddaan ku fasaxeyna, iska bax. Habeenkii o dhan waxaa u dhexeeyay booliiska xafiiska ay joogeen kuwa ilmaha iga qaatay iyo gurigeyga. Waaga sidii iigu bariyey, waaga hadduu bariyey, warqaday subaxii aa ii taalay oo galabkii la ii qoray, la ii reebo ballan ah inaan socialka beri subax tago. Socialkiiaan tegay. Socialka waxay ugu dhaheen 14 beri maxkamadan kiiskaaga u dirnay saaka, maadaama shalay galab xilli dambe aan soo qaadnay, kiisaan diyaarinay xalaybo, saakana waan dirnay. 8-dii subaxnimo waa marka lay ballaminaya, saakana waan dirnay. 14 cisho inta maxkamaddaas kusoo jawaabayso ma arkeysa ilmahaagi. Adi xaaladdu aad bay usii adkaatay. Marka alxamdulilah, waa hooyo ilmaheeda ka maqan yihiin. Iisoo ducee please. Clipkeyga haddaad daawatid, share garee. Intii aan sheekada la socona usoo koobaya, share garee, iisoo duceeya dhammaantiin.
Aad baa u mahadsantihiin inta igu soo biirtay, waa mahadsantihiin. Sheekadaydu halkaasay ka bilaabatay. Wixii dambe oo su-aal oo qabtaana commentiga iigu reeba, waa idinka soo jawaabaa insha Allah, waa idin qancinaya. Su-aal kasta oo ii reebtaan inaan idinka qanciyo ayaan isku dayayaa. Shalay waan murugeysnaa, daraad waan caraysnaa, shalay waan murugeysnaa. Alxamdulilah, maanta aniga iclaanka xalay islaaminimo la ii saaray. Maanta gashaankeyga adduunka la ii keenay. Ujeeda saacadaas, ujeedaan cadaan iyo madow, ujeedaano. Thank you xabiibi, thank you. Wixii farxadeyda ah waa idinla wadaagayaa. Iclaan waan soo sarsaday, hadiyad waa la ii keenay, dejiyole intaas la isku dayayaa. Dejintaasoo dhan waxaa ka muhiimsan ducada, inaa idinka niyadda ii dhistaana wax walba muhiim iiga muhiimsan, sababtoo idinka hadda niyadda ii dhisan yaa niyadda ii dhisaa? Farantigaasna is dhihinina oo ah baalkii waa dahabkayga hore, dahabaad soo gaday maaha. Kusoo dhawaada isagana. Ma jecel dahabka badanaa inaa xirxirtay, laakiin la iska xirtay. Muhiimaddu waxay tahay farxadeyda. Wax kastoo aan farxad ku helayo, gabdhii dhiirigelinayo, adoo qurux badan soo fadhiisatay, ila farxa hee. Marka hadiyad la ii keeno, iclaan la ii mariyo, wax la ii mariyo, waa inay ila faraxdaan. Aada u mahadsantihiin saaxiibo, adigina waa mahadsantaya. Marka wixii aad su-aal qabtaa meesha igu reeba, please and please. Waxaan kaa codsanaya subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inaa ii sameysid. Like-ta iyo share-ta waxay i gaarsiinaysaa dad badan oo aan ogeyn inay ogaadaan. Waa hooyo ka maqan yihiin saddex cunug, haddana maxkamad lagu sii furay, ilma aragtidood loo diiday. Soomaaliya iga qaada, ninka ilmaha iga dacweey Soomaali waaye. Hadda dadka isoo dacweeyey oo idinkuba aada iigu soo biirteen oo aragteen ama kelibiyadeeda aad ku daawateen, waxaa waaye Soomaali waaye. Dhibaato ani Soomaaliya ii keentay. Haddaba iska ilaali tiin aniga igu dhacday, adaan kaaga digaaya. Igu quus qaado, Soomaalida iska ilaali, cadowgaaga iska ilaali. Wallaahi waxaan ma garanaya. Salaada subaxaa la taagan yahay, waa la idiin soo tukaday, waa la idiin soo seexday caawo, alxamdulilah. Insha Allah berin jaaliyadaan amarsanay. Insha Allah intaan beri jaaliyadda la kulminin waa idin soo qaban doonaa, su-aalihiina waa kusoo jawaabi doonaa. Marka in jaaliyadda la kulman insha Allah, waxaan rajeynayaa aniga iyo jaaliyadda iyo dhammaan inaan soo wada geli doono, idinla hadli doono sida wax u dhaceen iyo Xabso qofkii tahay idin sharxi doonaan. Mahadsanidin. Waa ina Axmed idina. Peace and love.